Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho waxaan waa walaashii Mrs Anita. Channelka naga daawanaysiin waa Mrs Anita. Haddaana ku cusubtaa, subscribe inoo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaa kusii soconaa wadadii 2000. Idinka intaana gaarsiiseen ka badan oo gaarsiin kartiin, insha Allah biidnillah. Maanta waxaa idin wadaa quraac nafaqeyso caruurtaada. Meesha waxaan kusoo shubay liibito, 3 qaanto caano booro, xabad ukun oh akuya waa isku calaanjiye asxaabteyda. Biyo qandac baa soo diyaarsaday. Wax walba aa biyo qandac ku qasto wuxuu kuu noqonaa soft, jalaac, indho qurqurux keliya ayuu kusoo baxaa canjeerada. Rootigana soft kuu noqonaa, wuu hadda sas gacanta ku daawato wuxuu noqonaa suuf suuf. Ma fahamteen asxaabteyda? Waxyar waxaan kusoo ceshtay buurka. Waxaas dhahay ama uu kugu yaraadaa yaa intuu yaraan lahay, waxaa fiican inuu ku haro. Ugu dambeyn waa kana canjeera sida loo qaso, qof walba way taqaanaa. Dhay dhay yaa qaraaca oo laisku faani jiray markii hore. Hadda waa kana. Ugu dambeyn meeshan waxaan kusoo diyaarsaday xabad yaanyo mitideeda, yaa jabkeyga basal oh. Ugu dambeyn waa kan. Meeshaasna waxaan kusoo diyaarsaday digsi aan yaanyada ku kari raba iyo birta canjeerada baa soo saartay. Meeshaas meesha salaada lagu tukado subax, birtaabada iyo birta canjeerada iyo wax walba waa soo diyaarsanaa. Dadna waaye waaye markaan Soomaali joogi jirnana alaabtaas waxaan diyaari jirnay habeenkii. Yaa dad way jiraan ilaa hadda habeen diyaarsada alaabta quraacda subaxda, sax? Aniga waan diyaari jiray birta canjeerada, geed gacanta lagu dhaqdo, saxanka, tarmuuska, wax walba waa kusoo diyaarsan jiray birta. Hadda waa kan. Ugu dambeyn canjeerada habeena la qasi jira, haddana subaxda baan qasaa, liibitaan ku darsadaa. Meeshan cajiin iyo waxaas laiskuma dhibayo. Waa kana saliideeda baa kusoo shubtay, bashashayaa shab ku siistay. Kadib maxaa harsan? Inaan yaanyo ku darsado. Yaanyada maqaarka waxaan ugu fiiqay beebideeda amal. Yaanyada haddii hal mar maqaar yar kugu aragto, cuni mayso, iska dhaafay marabay ku dhehe. Ugu dambeyn waa kana jab barbaroomin oo kusoo rida. Ilmaha barbaroomi ma jecel, waxaan rabaa inaan caraf ugu dhigo quraacdaas caruurta, maraqaas caruurta u sameynayaa. Ugu dambeyn waa kana qasharkii, wixii yaanyadii, basash, wixii soo fiiqaa xagga ku ridooya. Waxaan rabaa inaan dustbinka iska geeyo weelka. Waxaa saan usii wasaqeeyana isla markii gacantaa marsiina, waa raacsiinaa. Aniga biyo, aniga waxaa umaleynaa inaan iga dhigi rabo malaay. Maanta dhan jikada ku jira, maanta dhan biyo lee farteyna, biyo lee ka cameey biyo. Ugu dambeyn waa kana yaanyada dhag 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 siiyey. Waa taqaaniin soo maahan? Shakshuuko, yaanyo iyo ukun, shakshuuka la dhihi jira soo maahan, haddaana qaldaneen? Meeshana yaanyo waxaan rabaa inaan ugu sameeyo iyo shakshuukadeeda, ukunteeda iska dhawa. Shakshuuka wax la sheegi kara maahan. Yaanyo iyo ukun meeshaan ilmaha ugu sameysan rabaa quraacda afka hore. Mar waxaan ku siiyaa saliid macsar. Yaa jidka anaga soo marnina ilmaheena maraan waayo. Mar saliid macsar, sababta subax deen hadaa ku siisid saliid macsar, saliid macsar ilmaha way kaa diidayaan. Hadda maanta subaxaan yaanyo baa ku siinaya iyo ukun. Yaa asxaabtida, hadaa qeelo ooyin baby hadaa maqashiina, waa amiinkiina, waa wiilkiina. Yaa raalli noqda asxaabteyda. Ilaahay inta owlaad la-aan ahna owlaad sii, Ilaahay inta owlaad haysata Ilaahay noo barakay, allaahuma aamiin. Waa kana ugu dambeyn xabad ukunta dhag aan ku siistay. Maxaa noo harsan? Cajiinkii. Waxaan dhahay ma kacda, kaale, diyaar waaye, waa gudubaan dhe, sidii la raba baa tahay. Ugu dambeyn waa kana Amiin iyo Amalaa soo kaceen. Isla marka waxaaba arkaa geedka ay ku jiidayaan, Amiinaa soo horkacay, Amalaa ka dambeysay. Waa kana canjeerada qaacayso, ilmaha siisa, maxaa ka fiican? Waa kana canjeeradaa soo dubay. Halkan xabad kaamirada inay ii shidantaa umaleynaa. Ilmiyaa soo kaceen, ilmiyaa carar carar iyo waji dhaqitaan iyo waxaas u gala. Kaamirada inay shidantaa umaleynaa, iska duwaaya. Marka dambe arkay inuuna ii shidneen. Waa kana ugu dambeyn baby Amiin xabadiisa canjeerada meesha usoo jarjara, maraqiisa u saara, meesha u dhex dhigaa, waa iska fafarteysanaa, waxna wuu cunaa, waxna wuu daadinaa. Ugu dambeyn waa kuwa canjeeradana sidaas quruxda badan ay kusoo baxda. Waaw, waa kuwa canjeerada markay shabaq shabaq tahay, ani aad baan u jeclaa shabaqnimadan. Waxaa u raacsan soft waaye.
Jileec waaye. Yaa, waa kana markii dambe dhaac meeshaasna waxaa igu saaran maraq kalaan ku saartay, waa yaanyo iyo basal waa iidana, laakiin waxaan ku darsanaa sukumo. Inta taqaanaa taqaano. Canjeeradii aan ii tusooyaa. Yaa Anisa, canjeeradooda ka sheekeeyahe. Mrs Anita, canjeeradooda ka warama asxaabe. Canjeerada sas bay usoo baxda. Gacanta caatada badan oo usha u eg ne ku dulqaato. Meeshaan caata le, caata saa loo raadinaya, kacmileba caata ka noqonaya, jirka kale may caata iska noqdo. Naag iyada iska jafayso Mrs Anita ka hor lama arkin. Ugu dambeyn meeshaas yaanyada jag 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 ku siistay. Waxaan rabaa inaan soo baxsado sukumaha ku talaajada qeybta barafkan kasoo baxsado. Weligiin alihiin wax walbo cagaar ka sameysan qeybta barafka gashta, nigama halaabeyso. Intaas war bil xatee waa isticmaali kartiin. Jab jab leeb usoo baxsanee. Qeybta hoose hadaa gelisid, waxaa laga yaabaa inuu madow kaa noqdo, sax oo kaa halaaba. Wax walbo qeybta kore gashta. Soo baroobeya shaxdaasna. Shaqada isku dhex wadaa, dhinac canjeeradan ku duwaya, dhinac maraq kala ii saara, dhinacna Baby Amina wixii uu kala tuura u tagooya. Maama joog aan taaganahay. Yaa, shaqada waa inaa laisku kor wadaa haddaa hooyo tahay. Hayacd haddaa tahayne, maxaa ka fikiraya markaas? Waxaa ka fikiraysa mala samaan. Waxaan fiiqaadi rabay didsigaan fiiqaadi rabay birta canjeerada anoo fiiqaadan arkay. Waaw, jab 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 baan kusoo darsaday. Waa kana yaanyo, maxaan lahay, sukumihiyaa soo qaatay. Waxaan umaleynaya sukuma 100% inay yaqaanaan heer Kenya. Waa sukuma, sukuma le u aqaana, magac kale uma aqaani. Waa cagaar, maasha Allah ah. Aniga aad iyo aad baan ugu hela. Waa kana ugu dambeyn canjeerada meeshaan dhardharac ku siinoyaa. Waa roore, Baby Amina u tag, waa soo laabtay. Waa kana sukumihii jabka kale iisoo hiray, bac kale oo soo qabta, afkaan ka gelinoyaa. Haddana qaybta barafka la gelinaa. Lisma dhibo, waxna kaama halaabayaan qaybta barafka. Good, aniga waan ka helay. Xataa wax badanaa waa igu jira qaybta barafka. Haddaan sida basbaaska arag, caankaasaan ku shubta, basbaas iga halaabayo oo guduud iga noqonayo ama madoowaanayo maba lahan. Yaa, meeshaasna maraq kala waayo oo caag ku diyaarsado oo chicken iyo waxyaabahaas aan kusoo sameeyo. Inuu barafka igaaga sii baxaan rabaa hadhow camal. Ilmaha waxaa rabaa inaa bariis cad u kariyo aan ku siisto. Waa kan ugu dambeyn canjeerada waa dhameeyay. Birta canjeerada waa ku meeshaas waa kuridu, waa iska raacsiiyey. Saxan baa soo qaatay. Waxaan rabaa inaa canjeeradan qof kale u diyaariyo. Yaa, waa canjeero iyo sukumo waan diyaarinaa, laakiin waxaa ka horeyso tuun baa ku taraa dhash. Maraqa tuun haddii lagu daro wuxuu yeelanaa taste. Kabsarka ee tuunta, basasha iyo walaahi maasha Allah, taste badanaa cuntada samey. Waa la jiifaa. Aniga Amiin iyo waxaa soo jeedna iyo Amaal, saddexdiina bisaaba guriga soo jeedno. Dhulka mooyga waan dhigi waay, gacanta inuu hoos mariyay ay dhagi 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 ku siinooya. Ka sheekeeya asxaabteeda. Yaa, guriga subaxdii waa la wada jiifaa, guri la wada jiifa. Hadda waxay noo ahayd xilligan soo kacay aniga 2 saac, 2 saaca soo kacaa. Ilmahey 3da saac ay soo kacayaan. Hadda 3 saac iyo ababaf waaye. Familka way hurdooyaan. Quraacda anaa sameynooyo subaxaan. Yaa, waa kana dhac tuunta xiriis biyaan kusoo darsada. Ma raba inuu sukumaha qoyaan badan oo iga yeeshto, ma fahamteen? Qoyaan badan canjeerada iyo wax badan maba qaadayso maano, maraq badan maba kaa rabto. Ugu dambeyn yaa warni igu daalin, waa kana waa soo baxsaday. Yaa, saas quruxda badan bay usoo baxda asxaabe. Aad bay u macdahay, sida waxaa waaye koostadoo kale, ma fahamteen? Wax isma dhaamaan, ani ahaan wax isma dhaamaan isdhahaa. Waa kuwii sidaas usoo baxday. Meeshaan waa kuwii quraacda waa ku diyaarsaday. Waxaan u diyaarinoyaa Baby Amiin kale Maxamed oo dugsi ka imaaday, aan u diyaarsanoyaa quraacdan. Yaa, waa kuwa geeska hadaa ka arkaysin, geeska soo istaagay dugsiga baa hadda laga soo deeyay. Amiina quraacdan u diyaarsanaa. Amal iyo Amiinna way kala hormaraan dugsiga. Amal 5ta saac ay aataa, laakiin Maxamed 12kii baxyaa. Waa kana meeshana mishaariyo boorash anaa sameysanayo. Jimba ku jiraa meeshana qof kale u sameeyay. Waa ukun iyo kobash. Maraqan maba soo sameyna. Waa ukun iyo kobash iyo barandho isku dardaro, qudaar isku dardaran. Waa gurigan markaa jikada gashid qof walba maraqee dalbana.
Idinka saas matiin, asxaabe? Ugu dambeyn waxaan gaarnay qaybta dambe. Alaabta iska soo dhaqay, waa kuwa jikada nadiif baa iska soo dhigay. Asxaabteeda, like iyo share iyo comment iyo subscribe ha iga ilaawina, waa idinka xagiina. We love you. Next video, bye.